Assalaamu calaykum, waan idin salaamay daawadayaal meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaya noo ahaa ee socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub, qaybtiisii 18aad. Waxa ay noo joogtay iyadoo darawalladu ay bilaabeen inay taleefon toreeyaa kula hadlaan baabuur kale. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa dadkii oo kaadida cabaya. Weligay maana suuraysan inay dadku sidan ugu qamaamayaan inay cabbaan kaadida iyaga ka timaada iyo weliba kaadi qof kale ka timi. Dadka qaar ayaa kaadida waxay ku qooshanayeen burcad laga helay gaariga. Dareewalkii ayaa dadka kaadida ka celinaya, laakiin dheg jalaq looma siin. Afar qof oo keliya ayaa Ilaahay ka badbaadiyey kaadida inay cabbaan. Afartaas ayaan anigu ka mid ahaa. Biyihii radeetarka ee qaboojiyaha gaariga ayaa cabay. Wiil Soomaaliyeed ayaa gaariga eletareenka sida hoosta ka galay. Intii ay dadku ku sii jeedeen riixidda gaarigii ciidda galay, wuxuu hoos ka furay furkii rideetarka. Biyihii ku jiray matoorka ayuu fuuqsaday, kadibna hunqaaco ayuu ku waashay. Dadkii kaadida cabay iyana xanuun siyaadaha ayaa qabtay. Sheekooyinka saxaraha lagala kulmo waa kuwo yaab leh. Weliga ma istiri dhala biya ayaa $800 gaaraysa. Maanta waxaan goobjoog u ahay dhala biya oo 1 litira oo la kala siisanayo $800. Waxaan intii hore fadhiyey gaariga korkiisa anigoo qorraxda iska xejinaya shirikaan faaruqa, laakiin markii qorraxdu kululaatay ayaa shirikaankii igu dhalaalay, waana fadhiyi kari waayey. Gaariga hoostiisa oo la buuxa ayaan u soo degay, qaarkiisa dambena waan iska ciriirsaday. Haraadka i haya dartiis dhuuntu waa ay qallashay, gaajadana warkeeda haba sheegin oo dhowr maalmood waxba nagama degin aan ahayn xoogaagii furtada ahaa aan horey idinku soo sheegay. Waxaa hortayda fadhiya gaariga hoostiisa laba nin oo Eritreyana oo weli xoogaa naf ay kusii dambayso. Hortoodana waxa u yaalla dhala yar oo biya oo 1 litira. Wiil Soomaaliya ayaa u yimi oo wuxuu ku yidhi, waxaan xoola haystaa $800 iyo hal moobel, ee dhalada biyaha maiga siinaysaan? Waa markii aan ogaaday qiimaha adduunyada ay ku fadhido nin xoolihiisii oo dhan siisanaya dhala yar oo biyaa. Waxaan kaloo ogaaday nimcooyinka faraha badan oo aynu haysanno, laakiin aan qiimo weyn inala lahayn marka aynu haysanno. $800 waa lagu diiday dhaladii halka litir ahayd ee biyaha ahayd. Dhaladii aan qur-aanka saaray iyo weliba mucjiso aan kala kulmay. Cabbaar haddii aanag jiifay nimankii Eritriyaanka ee sheekaysanayay, dhaladuna hortooda taallo, afkeedana uu xaggayga u soo jeedo, nimankana ay noo dhexayso masaafo hal taaka ah. Waxa uu hunguri iga galay dhaladii biyaha ahayd, laakiin waxaan ahay nin liitaa, nimankuna waa iga xoog badan yihiin oo waa ay dili karaan haddii aan biyahooda taabto. Waxaan bilaabay inaan qur-aan akhriyo Ilaahay fadligiis, maadaama aan qur-aanka xifdisanaa. Waxaan bilaabay suuradda Ancaam. Waan waday, waan waday ilaa aan ka gaaro qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadib markaan dhammeeyey, haddana waxaan bilaabay suuradda Cama. Intaasi kadib waxaan gacanta ku hahaabtay dhaladii biyaha ahayd anigoo nimankii iska eegaya. Dhalada dhexdeeda ayaan qabtay, nimankiina waa sheekaysanayaan, aniga ayayna i eegayaan, dhaladuna dhexdeedna ayay taallaa. Waxaana isleeyahay, goormo ayaa feerku kugu bilaabmi doonaa? Mise nimanku waxba juuq ima lahaa. Dhaladii ayaan soo qaaday, mise weli waa ii jeedaan, juuqna ma laha. Dhaladii ayaan furay, afka ayaana gashtay, waana fuuqsaday iyadoo dhan. Waxaan isiri, kolba way ku dilayaane, biyaha inta ugu badan adigu cab ama dhowr jeer qurquri. Laakiin yaabku wuxuu ahaa inaan biyihii oo dhan cabbay, nimankiina ay daawanayeen. Dabadeedna dhaladii ayaan meel fog ku tuuray. Dhidid ayaa fax iga soo yiri oo waan qaboobay, waxaana ay qabatay hurdo oo meel halkana ayaan dug idhi. Wax yar kadib ayaa nimankii sidii wax hurdo ka soo kaxay waxay ku soo baraarugeen biyihii oo maqan. Haba yareetay nimankaasi marna igama shakin oo ismay odhan ninkii hortiina fadhiyey ayaa biyihii cabbay. Way dhaqaaqeen, waxayna u tageen dareewalkii gaariga, waxayna ku dhaheen, biyihii ayaa nala ka cabbay. Waxa uu ku yidhi, yaa idinka cabbay? Aniga ayaa garaacaya. Waxayna ku yidhaahdeen, garan mayno cidda naga cabtay. Hawshuna halkaas ayay ku dhammaatay, waxayna ahayd biyo Ilaahay iigu soo dhiibay nimankaas. Halkaasay noo joogta qaybteennii 18aad ee barnaamijkeena taxanaha ah ee socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-ka follow soo dheh si aad u hesho macluumaadyo kale oo dheeriya.